59 ilbiriqsi oo kooban. Farxaddu maaha keliya inay ka soo baxdo guusha, dhab ahaantii waxay keentaa. Marka ay dadku awoodi karaan in ay helaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha, korodhka dakhliga ma keeno nolol farxad leh oo aad u faraxsan. Materialismku waxa uu xidid ku yeeshaa carruurnimada hore, waxaana inta badan horseeda isku kalsooni hoose. Ma rabtaa inaad iibsato farxad? Markaa ku bixi lacagtaada adag ee aad kasbatay khibradaha. Marka ay timaado farxad, xusuusnow inay tahay waayo aragnimada u taagan qiimaha dhabta ee lacagta. Haddii aad rabto inaad naftaada ka farxiso, u dhaqan sida qof faraxsan. Si aad sare ugu qaaddo farxadda, ka dooro si ula kac ah beddelka duruufaha. Haddii aad u dejiso carruurta waxqabad ay ku raaxaystaan oo aad ku abaalmariso inay sameeyaan, abaalgudku wuxuu yareeyaa raaxaysiga waxayna hoos u dhigtaa iyaga. Si aad ugu dhiirigeliso dadka inay sameeyaan wax badan oo ay ku raaxaystaan, isku day inaad u soo bandhigto abaalmarin yar oo lama filaan ah kadib markay dhammeeyaan hawsha, ama ammaan midhaha hawshooda. Waxay u muuqataa in soo bandhigida daciifnimada hore loo arko calaamad muujinaysa furfurnaan. Laga soo bilaabo qiimaynta saamaynta timaha xun ee maalinta timaha xun si ay si xun u sameeyaan dood kooxeed, kuwa dareemaya xishood waxay ku qanacsan yihiin in khaladaadkooda ay aad uga badan yihiin kuwa dhabta ah. Waa maxay sababtu? Waxay u muuqataa inaan diiradda saarno muuqaalkeena iyo dabeecadeena si ka badan kuwa kale, sidaas darteed waxay u badan tahay inaan qiimayno saameyntooda. Haddii aad rabto inaad kordhiso fursadahaaga inaad aragti fiican ku samayso kulanka, fadhiiso miiska dhexe ee miiska. Si aad u kordhiso suurtagalnimada qof ku jecel, u yeel inuu kuu sameeyo wanaag. Markaad qof kale xamanayso, dhagaystayaashu waxay si miyir la'aan ah kuugu xidhiidhiyaan sifooyinka aad qeexayso, ugu dambayntiina waxay keenayaan in sifooyinkaas lagu wareejiyo adiga. Waxaan jecelnahay dadka innaga oo kale ah, waxaana u aragnaa inay aad uga dhaadhicin badan yihiin kuwa kale. Mar kasta oo dadka ag jooga marka uu qofku sida muuqata u baahan yahay gargaar, waxay hoos u dhigtaa suurtogalnimada in qof ka mid ah dhab ahaantii caawiyo. Nimcooyinku waxay leeyihiin saameyntooda ugu xooggan marka ay ka dhex dhacaan dadka aan si fiican isu aqoon iyo marka ay yar yihiin laakiin fekeraya. Ka sheekaynta adduunkaada quman waxay kaa dhigi kartaa inaad fiicnaato, laakiin uma badna inay kaa caawiso inaad u beddesho riyadaada xaqiiqo. Cilmi-baadhisyada qaarkood waxay soo jeedinayaan in cunista si tartiib tartiib ah ay dadka ka caawiso inay wax yar cunaan, laga yaabee sababtoo ah waxay ku nacasaysaa maskaxdeena inay ku fekeraan inaan wax badan cunnay, waxayna u oggolaataa wakhti dheeraad ah oo uu jidhku ku dheefshiido cuntada. Haddii aad rabto inaad yarayso cabitaankaaga, ka fogow muraayadaha gaagaaban, ballaadhan, ku dheggan kuwa dhaadheer oo cidhiidhi ah. Cilmi-baadhistu waxay muujinaysaa in cuntada ama cabitaanka oo keliya la dhigo meel aan la arki karin ama dhowr mitir u jirta ay saameyn weyn ku yeelan karto isticmaalka. Si aad u goyso qaadashada, hubso in cuntooyinka soo jiidashada leh ay yihiin kuwo aan la arki karin iyo meel ay adag tahay in la galo, sida armaajo sare ama qol hoose. Dadku aad bay wax u cunaan marka ay ku mashquulaan wakhtiyada cuntada, sidaas darteedna aanay u fiirsan cuntadooda. Isku day inaad yarayso cunistaada adigoo beddelaya maacuunkaaga iyo mashiinadaada. Cilmi-baadhis ay samaysay Xarunta Cilmi-baadhista Caafimaadka ee Kaiser Permanente waxay soo jeedinaysaa in samaynta qoraalka inta aad cunayso ay kaa caawin karto inaad lumiso miisaanka. Cilmi-baadhis ay sameeyeen Charles Abraham iyo Pascal Sheeran waxay muujisay in dhowr daqiiqadood oo ka fikiraya inta aad ka shalayn doonto inaadan goobta jimicsiga aadi doonin waxay kaa caawin doontaa inaad ku dhiirigeliso inaad ka soo baxdo sariirta oo aad fuulo baaskiil jimicsi. Christopher Peterson oo ka tirsan Jaamacadda Michigan wuxuu aaminsan yahay in dadka lagu dhiirigeliyo inay tixgeliyaan sida ay jeclaan lahaayeen in loo xasuusto geeridooda kadib waxay leedahay faa'iidooyin dhiirigelin ah oo kala duwan, ay ku jiraan caawinta iyaga si ay u aqoonsadaan yoolalkooda mustaqbalka fog iyo inay qiimeeyaan heerka ay u socdaan si ay u sameeyaan. Hadafyadaas waa dhab. Si aad maskaxdaada ugu fikirto si hal abuur leh, ku bixi dhowr daqiiqadood oo aad ku qeexday muusikiiste ama farshaxan caadi ah.
Qor hab-dhaqankooda, qaab nololeedkooda iyo muuqaalkooda. Sida laga soo xigtay shaqada uu qabtay cilmu-nafsiga Stephen Warchel oo ka tirsan Jaamacadda Hawaii ee Hilo, buskudka laga soo qaaday weel ku dhow dhadhan madhan ayaa aad uga fiican buskud isku mid ah oo laga soo qaaday weel buuxa. Si aad gacan uga geysato kor u qaadida fursadaha taariikh guul leh, dooro waxqabad ay u badan tahay inuu helo tartanka wadnaha. Aragtidu waxay tahay in taariikhdaadu ay kuu nisbayn doonto qalbigooda tartanka adiga, halkii ay ka ahaan lahayd waxqabadka, iyaga oo isku qancinaya inaad haysato wax gaar ah. Natiijadu waxay daaha ka qaaday in dhowr daqiiqo oo keliya diiradda la saarayo faa'iidooyinka ka soo baxay khibradda u muuqata inay waxyeello ka soo gaartay ka qaybgalayaasha inay la tacaalaan xanaaqa iyo xanaaqa ay sababtay xaaladdu. Waxay dareemeen cafis aad u badan oo ay u fidiyeen kuwii iyaga dhaawacay, waxayna u badan tahay inay ka aargoostaan ama ka fogaadaan. In aad isku xeerto walxo ku xasuusinaya lamaanahaaga ayaa u wanaagsan xiriirkaaga. Dadku waxay aad ugu dhow yihiin inay ku heshiiyaan codsi weyn haddii ay hore ugu heshiiyeen mid yar. Markaad qaadanayso go'aanno toosan, ku dheggan maskaxda miyir-qabka ah adiga oo ka fikiraya faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka oo ku qiimeeya xaaladda si caqli-gal ah oo heer sare ah. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyin aad u adag, isku day inaad maskaxdaada miyir qabta nasiso, u oggolow in miyirkaaga uu shaqeeyo. Cilmi-baadhistu waxay muujinaysaa in marka dadka intooda badan ay dib u eegaan noloshooda, waxay u muuqdaan inay ka qoomameeyaan waxyaalihii aysan samayn. Si aad u caawiso in la ogaado isbeddellada suurtagalka ah, isku day inaad dejiso waxa cilmi-baarayaashu u tixraaceen saldhig daacad ah. Ka hor intaadan weydiin su'aalaha laga yaabo inay keenaan jawaabo khiyaano leh, ku bilow kuwa aad ugu dhow inay qofka ka dhigaan inuu si daacad ah ugu jawaabo. Inta lagu jiro jawaabahan bilowga ah, kobci fahamka sida ay u dhaqmaan marka ay runta sheegayaan adiga oo eegaya luqadooda jidh ahaaneed oo dhegaysato erayada ay sheegaan. Dabadeed inta lagu jiro jawaabaha su'aalaha qallafsan, u fiirso isbeddellada habdhaqanka ee kor lagu tilmaamay. Cilmi-baadhistu waxay muujinaysaa in dadku ay leeyihiin dareen xooggan oo ah inay dhayalsadaan muddada uu mashruucu qaadan doono, iyo in dadka ka shaqeeya kooxuhu ay si gaar ah u badan tahay inay yeeshaan rajooyin aan macquul ahayn. Waxay u muuqataa in si aad u hesho qiyaasta saxda ah ee wakhtiga loo baahan yahay si loo dhammaystiro mashruuca, waxaad u baahan tahay inaad eegto muddada ay qaadatay si loo dhammeeyo mashaariicda la midka ah ee hore. Kuwa fuliyey baakad maskaxeed ayaa soo saaray qiyaaso aad uga saxsan ka qaybgalayaasha kale. Cilmi-baadhistu waxay muujinaysaa in dadka leh magacyo ka bilaabma xarafka bilowga alifbeetada aad uga guulaystaan nolosha marka loo eego kuwa magacyada leh ee ku dhow dhammaadka.